Asalaamu calaykum Yuusuf, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, kaamirada furo kartaa?
Hahe, waa furan karaa.
Hay, furo.
Waay karaa.
Okay, ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa, Yuusuf?
Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mariixaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qoratii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha, waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, waa maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday, "Hooyo, maamadan way dhiban tahay."
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay, "Kaalay imow." Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn Sooy, khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday, "Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo." Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow, maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo. Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad isi saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday. Waxay igu dhahday, "May maqlaysaa?" "Haa." "Niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso."
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha, maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray. Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabaraan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciidaynayno.
Waayahay, muhiimadda aan galno.
Abtiyow ha idinla joogto.
Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruuris?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey. Maalintaan sameynaynay waa loogaa. Aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waa u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda. Aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan si waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Go.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo. Dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan oo igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay. Ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaye.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaye.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gashay aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka doolar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji. Ka jawaab Sadiiq. Mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo. Oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaye.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay.
Waaye.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto guruub is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaye.
Wuxuu dhahay markaa leefka ka baxdid isoo wac.
Waaye.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo. Waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaye.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata?
Waaye.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan kuu hayaa ma dhihin. May.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatarka imaaday.
Okay, waa ku timid marka.
Nimankii Qatar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow baan dhahay.
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan degana, six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markii ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeeda kula hadasho. Waa fahansan?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Haye.
Subxaan Allah, subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay, marka marka ma kubsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yiraahdo iyo wax damac la yiraahdo marnaba iima
Su-aasha kale waxay ku leedahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Haa.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aaway.
Waa hadlaa, abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo aaway.
Abti macaan, waa hadlaa.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadan kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeer aad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Mute ka bax, mute ka bax, mute ka bax.
Telefoona soo gala.
Taleefona ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayba waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, adeerow, Anigay magaranaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay, ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000-ka ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, may maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqadoon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?
Waaya.
Ma jirin.
Waaya.
Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, war ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay dhihi lahayd.
Waaya.
Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Waaya.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000-ka muxuu ahaa fahansiin $1000-ka igala hadal.
Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee.
Meeqaad ballan qaaday? Meeqaa ballan qaaday inaad bixinaysid?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila, Soomaali meeqaa la dili jiray? Aday markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marinay. Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya, oo intaas uu igu dhahay, ayaan waxaan dhahay bal waayahay, insha Allah.
Haye, kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, ma aan u sheegin. Adiga 2 maalin 3 maalin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda?
Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa live-kan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aaw, gabadha aaw, gabadhii?
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadlay?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo, qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa ifahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa ifahmaysa ii noqo camal. Markaasay taa maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waashik yaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey. Sidii hooyo waxay igu dhahday, maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa lahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka, hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye, maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma $1000-kii rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan, waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ay la geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi, ani qof dhibaataysana ahay.
Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysidna, naagtayda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoosa i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yidhaahdo waa igu dhacday gabadhaas, waa kufsaday, haddou yidhaahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, way mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aalood.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayadtaan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhawo, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa.
Wejigaaga iguma cusba.
Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona. Markaa.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri.
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogey.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya. Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa adi, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan, horta qof Mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa. Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo, ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwar.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta, ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Calasow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan dhamaystiida.
Maya.
Soo seexa dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa kadaa ka sheegtaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahayay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel Wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro. Ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas ugu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal
Idinkoo raalli ah.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
hal su'aal Yusuf ikaadi.
Hal mid aan raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli ahaada.
Inta ay sheekeynaysa. Haye, qaado,
Yusuf ikaadi, waa ku siinaya Yusuf ikaadi.
Hal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale Hadduu Yusuf ikaadi.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi mudiga. Midda kale abaayo.
La joogo, aniga ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afartan dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Managaba mud.
Ya badana.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla bas.
Mud hala kala galo. Ninkaas Hadalka muhiimadigana hadal hay taan landheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha. Aniga waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow, waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan aan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halay marsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay mise gabadha rabto?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Hal kalmad Hal kalmad baa igu hartay, ii kaadii.
Ah.
Gabadhan waxay tiri midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey. Annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Maqlaa hadda.
Haa.
Waa laysoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, $1000 ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daa sheekada waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Farxiye Axmed Qaasim, waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya, hadlin, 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 programka anaa wada.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga. Horta nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been.
Sax, waa shaki kartaa.
Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been egta, laakiin waxbuu igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
May, aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale. Ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?